الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Akhyaarta, waa isku soo laabanay mar kale biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla kelimo gaaban oo ku saabsan kuleelkan jira oo beryahan faraha ba'an nagu haaya. Horta in horta lagu sabra kuleelka Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaas keenay in lagu sabrana waa laga maarmaan, maxaa yeelay wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aas noo keenay inaan ku dul qaadan waa laga maarmaan. Mideeda kale oo ayadana aan ka hadli rabo waxaa waaya kuleelka markuu saan u bata waxyaabo keena ayadana waa jiraan oo macnaha inaan ka hadalno laga maarmaanka ayadana waa jirtaa. Waxaa kolley waxyaabaha kuleelka keenay waan ka hadli doonaa, waxyaabaha kuleelka looga baxa, abaarta looga baxa, qabow lagu hela, lagu barakooba oo khayr fara badan lagu hela ayadana waan sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Waana arrin aad u muhiimsan waqtiga hadda aan taaganahay buu kuleel ka jiraa, in laga hadlana waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaana abuuray. Sababtaas Ilaahay noo abuurayna waxaa waaya ilaa liyacbuduun, inaan asaga caabudno ayaa Ilaahay noo abuuray, oon cibaadadiisa la imaadna, oo waxaas naga reebayna aan ka harna, wixii aas Ilaahayna amrayna aan qaadanna ayaa lagu badbaada. Horta midda koowaad, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asna amray, atiicu llaha ayay noqonayiin, wardadow Ilaahaygiin atiica. Nabigii aas Ilaahay soo dirsaday oo rasuulka Ilaahay aad soo dirsaday, asagana in la adiica oo amarkiisa la qaata, oo wixii naga reeba laga hara, sunnadiisa lagu dhaqma, awaamirtiisa la qaata, waxaad naga reeba aan ka harna, ayadana waa lagu badbaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waa isla jiraan oo waa isku xiran yihiin. Atiicu llaha wa atiicu rasuul. Dadka muuminiinta waxaa laga rabaa inay Ilaahay god adiicaan, nabigeena ay warkiisa qaataan ay adiicaan, waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, kuleelka horta sababo ayuu ku imaadaa. Sababaha uu ku imaadana waxaa ka mid ah dadka bini-aadanka hadday mar calooshooda isu xumaato oo dhexdooda cuqdadooyin iyo macnaha kala carar iyo tafaraq uu gala, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imaadaya, shaki kuma jiro. Muslimiinta inay isjeclaadaan oy qalbigoo noqdaan oy isfartoo noqdaan, ayadana waa lagu badbaadaa oo barakooyin fara badana lagu helaa. Tanayti marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan adiicno barakooyina imaada, haddaan Ilaahay amarkiisa diidnana khatara imaadaysa. Marka waxyaabaha marka kuleelka noo keenaya haddaan wax ka tataabanno, midda koowaad waxaan dhahnay dadka muslimiinta oo maanta zamanka maanta aan ku sugannahay qalbigooda kala tagsan oo qalbigooda kala durqay oo macnaha naxariistii dhexdooda ay ka fogaatay. In laisu naxariisto waa laga maarmaan, in oo dadka masaakiinta dabka aan shidinaynin wax loo qabto waa laga maarmaan, in oo macnaha macaasiyada Ilaahay aad naga reebay oo laga fogaado waa laga maarmaan. Maxaa yeelay maanta aan joogno dadka inay wax isu qabtaan baa la rabaa. Kuleelka markuu saan u imaado, dadka masaakiinta oo tabarta darnaa laga farxiyaa, guryaalkaa looga taga oo wax baa loo geeyaa. Kuwa xanuunsan isbitaalaha jiifa ama idaacadooyinka laga sheegaya mar walba laleeyahay cudur ay qabaan laleeyahay, in wax loo qabto waa lagu badbaadaa. In oo kuwa meelaha qaxootiga jooga cabaadi haayo oo gaajada ay dil hayso wax loo qabto nafteeda waa lagu badbaadaa, maxaa yeelay barako weyn baa lagu helaa. Mideeda kale ayadana waxaa waaye magaalada macsiyada hadday ku badato ayadana khatara imaadaysa. Maanta zinada maanta waa faaftay, zinada maanta way faaftay, meel walba ay gashay. Dadka marka ahlu khayrka iyo dadka ahlu dacwada ah waa inay marka istaagaan oy ummadda ay badbaadiyaan oo xaaraanta iyo maxramaad ay ka reebaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: walaa taqrabu zina, wardadow zina u dhowaanina, wardadow zina ka fogaada, war zinada xoogoo taabta lama dhihin. Walaa taqrabu zina, wardadow zina u dhowaanina, innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waddo la marana ayadaa ugu xun, waddo la qaada ama koono la mara ama jid la mara ayadaa ugu foolxun. Maanta zinadu way faaftay, wiilashii gabdhihii gacmaha ay isku salaamaan, inay meelaha ka dhow isla galaan baa laga yaabaa. Diintana shareecada Islaamka waa naga reebtay inay rag iyo dumar kaligood ay meel isla galaan, waa naga reebtay, lama ogola, xaaraan waaye.
Inay rag iyo dumarka ajnabiga ay gacmaha isku salaamaan nafteeda waa la diiday oo sharciga Ilaahay ma ogola. Waxyaabaha zinada dhow kuhurida bay ka mid yihiin. Ragga inay dumarka ajnabiga fiiriyaan lama ogola, rag inay dumarka ajnabiga fiiriyaan ayadana lama ogola. Taasayti waa nagalaga reebay, ayuha alikhwa. Marka khatartaas waa jirtaa oo meel walbay ku sugan tahay. Kuleelka iyo waxyaabaha khatarta maanta nahaayeen waxyaabahaas ayaa keena. Marka sida aan ugu badbaadno oon qabow ku helna, Ilaahay aad nagu soo waraabay muslimiinay, xaaraanta Ilaahay aad naga reebay number one, midda koobaad Ilaahay wuxuu naga reebay aan ka fogaana, Ilaahay aan adiicna. Ilaahay asigaana abuuray, asigaa adduunkana keensaday, asagaan addoomaysananay, asaga ayaan u tukunaa, asagaan caabudnaa, iyadana aan ka fogaana. Midda kale oo saddexaad iyadana waxaa waaye waxyaabaha kuleelka keenaya macaasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala naga reebay loogu dhaca waxaa ka mid ah waxyaabaha sixirka oo adduunka maanta ka jira. Waxyaabaha sixirka naftooda xaaraan waaya. Qofka sixirka suubiya naftiisa khatar buu ku jiraa oo dembiga as keena oo dembiga asaga aad suubiya ummad dhan aad saameynaya. Ayadana waa musiibo kaloo nahays in laga hadlo laga marmaan, ayuha alikhwa. Midda kale ayadana waxaa waaye oo aan kusoo khatimayo oo iyadan ugu daran oo magaalada gubi haysa waxaa waaye ribada waaye. Ribada maanta bangiyaalka laga qaadanayo oo suuqya dadka suuqyaha loo qaybinayo, dadka dukaamada loo qaybinayo, ribada nafteeda cadaabay keentaa, fitnay keentaa, kala cararay keentaa. Weliba qofka ribada qaadanaya adag jirkiisa bal fiirsi uu egyahay. Ilaahay subxaana qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wa axalla Allahu albayca, Ilaahay beyca waa noo xalaaleey, laakiin meesha maxaa ku jiro? Wa xarama ariba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribada waa xaram yeelay. Marka qofka ribada qaatana dagaalka Ilaahay ha ku socdo. Marka walaalayaal, ribada ayadana magaalada maanta gubi haysaa, magaaladeena maanta waxa gubi haya oo kuleelka maantana gubi haya ribada ayaa ka mid ah. Ribada laga fogaada, dadka muslimiinta ribada ka fogaadeena. Qofkii ribada qaatay oo ribo qaatayna aa tooba keena. Marka intaas aan ugu bixaynaa kulley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan soo qaboojiyo, Ilaahay roobaana siiya, kuleelkan Ilaahay sanaa nooga dhaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaas Ilaahay qaatamada noo hagaajiyo, kuleelkan Ilaahay naga soo qaboojiyo, Ilaahay roob na siiya, na soo waraabiya, na soo qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ayaan sugaynaa. Ilaahu khayrkaada noo keen, Ilaahu na soo waraabiya, na soo qabooji, Ilaahu kuleelkan, dhibkan iyo imtixaankan Ilaahu naga qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.